Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Ishwaaq Cabditumey, Ishwaaq Cabditumey, soo dhawow. Ishwaaq Cabditumey, walaashay waa soo dhawow. Haa, Amaaley, Amaal Cadeey, Amaal Qurux, dartaayaan usoo galay ee damcaan. I love you so much. I know habeenkiina ugu dhibtooteen. Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ha inoo soo bataan, saaxiibadiin oo dhan ku xira. Arrin aad iyo aad u muhiimaan ka wada hadlaynaa. Maasha Allah, Muxubo Qurux waa ku jirtaa dhammaantiin, because dartiina usoo garay reer Yurub iyo reer Africa. Aad baan kuu jecelahay, love you too, edo. Dhammaantiin soo gala insha Allah. Soo aruro, soo aruro, maskiintaan u imaada. Aaday idin jeceshahay Soomaaliya. Soo orda, soo orda, soo dhaqsada, soo dhaqsada, kulligiin soo dhaqsada saaxiibayaal. Muxubo Qurux soo dhawow, Mukhtaar soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada walaalahay. Aada idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, soo bata, saaxiibadihiina dhanna nagu xira. Soomaali Maxamedey, waan jeclahay. Soo dhawaada, maskiintaan usoo yaaca, u imaada, u imaada, u imaada, soo bata insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa Mukhtaar, walaal Mukhtaar Cilmi, aad baan kuu salaamayaa. Muuse Jibriil soo dhawow, dhammaan reer Jibriil soo dhawaada. Hinda soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, saaxiibadihiinana ku xira. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. I love you too, Naciima. Dhammaantiin soo dhawaada, waan jeclahay dhammaantiin. Odol Oogla soo dhawow walaalkey, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Wadaniyiinta dhan waa soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Meeshayda dabeelaa ka dhacaysa maantayto, I don't know, systemkia xataa iga hadlaysan. Soo dhawaada. Muxubo Cali Qurxeey soo dhawow, abaay macaan soo dhawow. Maanta idinka dartiin aan usoo galay daytime. Usually idinkoo hurdaan aan soo galaa, markaa waa idin dhaafaa programyada, waa idin dhaafaan. Markaas saaxiibadiina dhan soo badsha, soo badsha. Waa yarnahay, aadaan u yarnahay, dadku waa inay noo soo bataan xoogaa. Aad baan kuu salaamaya Mukhtar walaal, thank you. Maanta systemkii waa iga wareersan yahay. Lama ilaabin, kan waa la idin keenayaa, halkaana idin yaalaan, waa laba xabo weliba, ha ilaabinina. Hanad Jibriil soo dhawow in the house, maasha Allah. Halkama maqna, waa aad baa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, ha ilaabina, ha ilaabina inaad share garaysaan please. Sulakhina, dhammaantiin ii soo dhawaada. Sharekana ha ilaabina walaalayaal, because waxa aan samaynayno waa wax qaali ah, waa waqti qaali ah, waa mataqaanaa wax wanaagsan. Marka insha Allah saaxiibadihiina inaad la share garaysaan ha iga ilaabinina. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalkay Wadani soo dhawow. Kaarbad buluug iyo green iyo caddaan aan kuu dhigay. Aad baan Wadani dhaba kuu soo dhaweynayaa. Dadka ila mid ma tihid, qaali, nin Soomaali qaali ku ahaa tahay. Maanta saa Coldoon ugu dagaalamayaan kuugu dagaalami lahaa maanta haddii adiga ay dhib ku haysato insha Allah bilmillahi kariim, because dadkeena qaaliga ah waa inaan u dhimanaa oo u halganaa. Aad baan idin salaamaya walaalahayga Soomaaliyeedow, aad baa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Allah subxaanahu watacaala aan ahayna mideeyo dhammaanteen meel kastoo aan joogno adduunka dacaladiisa. Waxaan caa maanta idinla soo galay day time because dadkii oo dhan baa igu wareeray oo maxay haytay habeenkii baan soo galaa shaqada markaan ka imaado. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan dhowr saacadood oo off ah qaato si aan Asxaabta qaaliga ah oo maxay tahay Africa joogta iyo kuwa Yurub jooga aan timeka ula helo, insha Allah. Shareka ha ilaabinina. Wadani, ducadaadii waa soo socotaa, ha sug waayin. Maanta waa u duceyneynaa Soomaali, insha Allah bilmillaahi kariim. Aad baana kuusoo dhaweyneynaa walaalkiis Sahal Cabdullaahi Ibraahim, maasha Allah, abwaankeenna weyn. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Sahalow, inkastoo baryahan inaadeer lagu waayey, meelaa ka baxday. Aad baan kuu salaamaya dhammaantiina, aad baa idin salaamayaa. Wadaniyiinta dhan waa salaamayaa. Walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan oo sida sunta kaneecada idinkugu buufiyey, Allah idinka soo aruuriyo. Waana idinku salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashin Midnimo oo maxay tahay maanta rabtaa duca yaroo kuwiga inay naga gaarsiiso, insha Allah bilmillahi kariim, iyo inaan maxay tahay isu duceyno oo xaggii maxay tahay abaaraha. Waxaan ku bilaabaynaa, insha Allah, abaaraha, and then waxaan ka hadli doonaa walaalkeen Coldoon. Walaalkeen Coldoon ma joojinayo hadalkiisa ilaa Coldoon free waa la dhaho, insha Allah bilmillahi kariim. Marka kulligiina waxaan idku codsanayaa inaad meel kastoo aad joogtaan qofkiina qaaliga aad u halgantaan oo aad u dagaalantaan oo aad always. Aniga hadda boqolaal qof baa isoo dalbaday oo friend request iisoo diray. The only people aan qaabilo waa dadka "Free Coldoon" wejiga u saaran yahay. Wallahi beenina idiin sheegeen, haddaa wejiga kuu saaran yahay "Free Coldoon", I'm gonna accept you right away, insha Allah bilmillahi kariim. So kulligiin waxaan ka codsanayaa inaad saarataan pagekiina, inaad saarataan "Free Coldoon", because walaalkeen waa inaan siduu masaakiinta uu gurmaday, siduu annaga noogu halgamay, because qofka kaa haaya hawshaadii, hawshii aad qaban lahayd Soomaaliya, inteena dibadaha joogta waa inaan alxamdulilah dhahnaa, aan ugu darnaa "Thank you so much", because shaqada uu qabto wax qabtaa ma jiraan. Marka kow horta waxaan leeyahay abaaraha ayaan ka hadlaynaa, insha Allah bilmillahi kariim. Walaalayaal, ummadeeni Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen waa dhibaataysan yihiin, ilaa iyo dhinac kasta Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, south, everywhere abaaraa jirto, haba darnaato dhinaca Baay iyo Bakool. Waxaa idinka codsanayaa, walaalayaal, inaadna sadaqada ilaabin meel kastoo aad joogtaan. Meel kasta xawilaadla ku yaalo, u niyood ummad islaameed walaalaha ah, Soomaali ah, inaad wax u dirayso, insha Allah bilmillahi kariim. Reer Minnesota intiina jooga, abaaraha, walaalayaal, please, waa idin baryaa, wiilash yarka aan garab galno. Liibaan Aadan iyo tiimkiisa, Liibaan Aadan iyo tiimkiisa, magacyadoodii dhan ma haayo. Waa very quick good team oo yar yar ah, maasha Allah. Ha la garab galo. Anigana waxaan rabaa inaan u sheego this Saturday, whoever raba inuu bixiyo maxay tay sadaqada, walaal, please, haddaada gaari haysan xataa anaa kuu imaanaya meel kastoo aad joogtid. Reer Minnesotaan la hadlayaa. Walaalayaal, bixiya sadaqada, insha Allah bilmillaahi kariim. I promise to you, meel kastoo aad joogtid inaan kugu imaado aani kaa soo qaado. Haddii kaleeto waxaad dhigi kartaa dukaanka la yiraahdo Madiina Xalaal, magaceyga ku dulqol J Jibriil ama Jamiila Jaamac ama Midnimo kaa rabtid, anaa u tagaya, kasoo qaadaya. Reer Minnesotaan la hadlaya. Haddaa ka gaari weydaan online inaa ka bixisaan, haddaa ka gaari weydaan xawlaadle inaa aadaan, waxaad dhigi kartaan dukaanka Madiina Xalaal. Madiina Xalaal storekaas please dhiga, anaa idinka qaadaya. Jamiila Jaamaca ku dulqora, aniga ayaana u geynaya maxay ta tiimka dhalinyarada yararka ah oo Liibaan Aadan team anaa u geynayo. Anigaba maxay ta hadda Sabtiga lacag baan u geynaya haddii Ilahay raa. Marka please, waxaan ka codsanayaa reer Minneapolis, walaalayaal, please ha ilaabinina sadaqada. Sadaqada ha ilaabinina. Dadkeenii maantayto Ilaahay subxaana watacaala iyo idinkaa u maqan. Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu eeganayaa. Marka aan kulligeen isfarno oo ku dadaalno inaan sadaqada bixino, insha Allah bilmillahi kariim. Walaalayaalow, qofkii aan gaari wadanin, qofkii aan aadi karinin, ha ogaado anaa kasoo qaadayo. Marka dukaanka waxaad dhigi kartaan Madiina Xalaal baan kugu soo celinaya, amaba waxaad samayn kartaan in aad maxay tagtaan ina xawlaadle oo loogu aruurinayo sadaqada, ama waxaad la xiriiri kartaan oo Facebooka pagekiisa uu ku jiraa, weliba websiteki lagu donate garaynayay, Liibaan Aadam. Liibaan Aadam la xiriira. Waa wiil yar oo wadankan ku koray oo aad iyo aad iyo aad iyo aad Soomaalinimada ugu dheertay, asaga iyo team aad great team ah oo la shaqaynayo. Marka insha Allah bilmillahi kariim saa sameeya. Intiina share garaysay waa idin jeedaa, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalayaalow, ha ilaabina sadaqada. Sadaqada inaan ilaabin ayaan idinku baraarujinaya meel kastoo aad joogtaan, insha Allah bilmillahi kariim. Reer UK, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed, walaalahayga qaaliga oo aan isnaqaan, goonida isu naqaana, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Make sure gareeya inaad saaxiibadiina please shareka u taabataan si ayagana ay u arkaan, because we just wanna messagekeyna inuu gudbo oo qof kasta oo walaalkeena uu daawado. Waxa wanaagsan waa la isu gudbiyaa, waxa wanaagsanna waa la share gareeyaa, waxa wanaagsanna maxay tay. Aad baan kugu mahad celinaya, Amaaley. Thank you, thank you, adamacaan. Walaalayaal, Sadaqada ha ilaabina meel kastoo aad joogtaan, ama Yurub joog ama Aasiya joog ama Africa joog. Qof kasta oo awoodi kara inuu $10 sadaqaysto, $10 waxba ma aha. $10-kaaga walaal sadaqayso, because waxay anfacaysaa walaalaha dhibaataysan oo haraad caruurtooda u dhidhimanayso, ayaguna haraad u dhimanayaan. Marka walaalayaalo, please ha ilaabinina, ha ilaabinina walaalayaalo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, sadaqada ha ilaabinina. Hana u dirin sadaqada only your family, because your family waa kaaga baxdaa sadaqada. Ha u dirina tan familykana cover garee, try garee 10-ka iyo 20-ka oo dadka walaalahaaga haraadka u dhimanayana inaada ka ilaabin, insha Allah bilmillahi kariim. Taa waxaan uga baxayaa walaalayaal, dhammaantiinba xil iska saara, kulligeenna aan xil iska saarno inaan u gurmano dadkeena abaaraha. Waxaan kale oon rabaa walaalayaal inaan ka hadlo walaalkeen Coldoon. Mar walbana waa ka hadlaya, insha Allah bilmillahi kariim. Horta Coldoon inaan intaanan gaarinin, maanta systemkii dhan waa iga hadlaysan. Waxbaan rabay inaan idin dhegeysiiyo, laakiin waxba idma dhegeysin karo. Dabayl waalan baa xaafadayda ka jirta. Systemkii dhan waa iga dabay xataa aan ku shaqaynayay, because internetka baa wax ka qaldanya, kii oo taleefonka basaa ii shaqaynayo. Marka waxaan u duceyneynaa Soomaali ayaan u duceyneynaa, insha Allah bilmillahi kariim. Idinkana waxaa iigu dartaan walaalayaal, ducada iigu dara, insha Allah. Insha Allah waa sugaynaa. Marka wadani dhab ah intay soo badanayaan waa sugaynaa, because ducadii aan rabaa inaan ku celiyo. Ducadan February last year ayaa Ilaahay ugu duway inaan maxay tahay isku aad aadiyo, and I think weli waa ujeedaa guul badan ayaa maxay tahay iiga muuqata ducadaas. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay iga aqbalay, because dadka Islaamka hadday isu tagaan oo wax wanaaga ay maxay tahay ay ka hadlaan, Allah subxaana wa tacaala wuu maxay tahay wuu ku wanaagga wuu waafajiyaa. Mar ay hawadu furan tahayna way jirtaa oo meelshaan tagay, meel waxay ahayd ummad dad waaweyn oo waayeeloo badan isugu yimaadeen, Soomaali badan joogto. Habeenkii ducada markaan qaaday, qof kasta wuu ilmeeyey, wuu ilmin baa ka timid. Marka waxaan aaminsanahay habeenkaas Ilaahay hawadu inay furnayd oo Ilaahay wanaagga noo aqbalay. Marka hadhowna waan kugu soo celinaya ducadii, insha Allah bilmillahi raxmaan. Waxaan rabaa kulligiin sharekana ha ilaabinina walaalayaal. Kulligiinna waxaa samaysaan, insha Allah bilmillahi kariim, ha iga ilaabina aamiinta. Wallaahi inaan been idin sheegayna, ducadan markaan ducaynayo waa la qiiroodaa. Marka habeenkii ugu horreeyay oo aan maxay tahay ducadan qaadayna, ilin baa iga timid, laakiin qof kastoo meesha joogay oo rag iyo dumarana waa ilmeeyey, because waddankeenii waxaan u baahanaa inaan isu duceyno oo wax alla wixii aan isu qaban karnana walaalayaal aan isu qabanno. Marka insha Allah bilmillahi kariim, ducada markaan aan idiin tirnaayo, idinkana aamiinta ha iga ilaabina, insha Allah bilmillahi kariim. Dhammaantiin aadaan idiin soo dhaweynaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaan walaalahayga qaaliga idiin soo dhaweynaya. Waxaan halkan gooni uga salaamayaa dhammaan kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, my people, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan walaalkii halkan aad uga salaamayaa walaalkey Ilka Casaqeys, legendkeena weyn, fanaankeenna weyn, wadaniga dhabta ah, iyo Ibrahim Nabadoon. Waa programkaas the big names oo programkaas, maasha Allah, aad baa labadiinaba idiin salaamaya. Waa isla soo halganay ani ayaga, maxay tahay, maasha Allah, hangalkoodina dhinac walbana halgankoodii bay uga jiraan. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed heestoodana waad maqasheen, wiilkaas Ibrahim iyo Ilka Casaqays ay sameeyeen. Waxa weeyaan group u taagan mar walbaba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad iyo aad baan maxay tahay walaalahay aan waxa waaye aabahay iyo hooyaday dhaleen aadaan uga jeclahay ummadda dhan, because waxaad isku barataan midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo maxay tahay ka wada hadalka dadkoodii iyo dalkoodii. Waxa weeyaan dadka waa kaa xigaan. Marka waxaan leeyahay walaalahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin guuleeyo. Bulshada waxaad kaga jirtaan oo idin ka qormi doontaan baal dahaba. Kolley aniga waa idin ogahay, bulshaduna waa idin ogtahay, dad badanna waa idin ogyihiin. Marka insha Allah keep going. We cannot stop. We can't even close to. Cabdimaalik Axmed, aad baan kuu salaamaya Cabdimaalik. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waa duceysanaynaa. Markaan duceysano ka dambo waxaan bilaabaynaa programkii Cabdimaalik, insha Allah bilmillaahi kariim. Marka programka Cabdimaalik, walaalo, intaanan gelinin ducada waxaad samaysaan, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaad iigu dartaan aamiinta. Please, aamiinta ha ilaabinina. Ducada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan leeyahay: daayino wallow, daayino wallow, Daayinow Allow, dunidan midkii daalacaayayow, dembi dhaafihii dadku wada cisow, waanu daalanee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, dalkeennii dumee, dadkiisii qaxeen, qaarna daayacmeen, dabayluhu mareen, daadkuna xigsaday, adaa daayinee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, dadkan kala durkee, kala daalaneen, isu soo damqayn, dulmiguna harsaday, adaa daayinee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, daayinow Allow, dadkan kala durkee, kala daalaneen, isu soo damqayn, dulmiguna harsaday, adaa daayinee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Aamintaha ilaabina. Daayinow Allow, daayinow Allow, ciideennii hodan, calankeenii bilic, dadku wada calmaday, Rabbow caawiyo, cadow ha iga badin. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. I love you too, guys. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, walaalayaalow. Ducada waa intaas. Waxay leedahay: Daayinow Allow, daayinow Allow, xaq maduudsiyow, dunidan midkii daalacayayow, dembi dhaafihii dadku wada cisow, waanu daalanee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, dalkeenii dumee, dadkiisii qaxeen, qaarna daayacmeen, dabayluhu mareen, daadkuna xigsaday, adaa daayinee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, dadkan kala durkee, kala daalaneen, isu soo damqayn, dulmiguna harsaday, adaa daayinee, daruur caafimaad, nabad lagu degiyo, daawo noogu deeq. Daayinow Allow, daayinow Allow, ciideeni hodan, calankeenii bilic, dadku wada calmaday, Rabbow caawiyo, cadow ha iga badin. Rabbow caawiyo, cadow ha iga badin. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Walaalayaalow, walaalahayga qaaliga ahoo, waxaan idinku codsanayaa dhammaantiin, walaalayaal, please, dhammaantiin in aad, maxay haytay, dhahdaan share at the same time. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waad ila dhalateen, walaalahay baa tihiin qaaliya oo aan aad u jeclahay, Soomaali Maxamedey. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad kulligiin page-kiina saarataan "Free Coldoon, free Coldoon" aan leenahay, mana ka daba harayno. Free Coldoon, ha la soo daayo Coldoon. Walaalaheen Soomaaliyeedow, walaalaheen Somalilaanow, dadkii gobonimada iyo wanaagga lagu yaqaanay oo sharafta badnaayo, walaalkii Cabdimaalik soo daaya. Maanta abaaraana helay, waddankeenii dhibbaa haysata, Soomaaliya o dhan waa dayacan tahay. Ma ahayn maanta oo kale Cabdimaalig oo kale inaa xirataan. Cabdimaalig oo kale waxay ahayd ashali madaxweyne inuu noqdo, asaga madaxweyne in loo doortay ahayd, because qofka madaxweynaha noqonayo waa inuu noqdaa qof qiimo kule bulshadiisa. Ya qofka qiimaha bulshadiisa ku leh ayaa madaxweyne noqda. Qofaan qiimo ku lahayn oo aan ku lahayn waxba bulshadiisa ma ahanba waxba inuu noqdo. Waa ba'na maaha, ta'na ma aha. Cabdimaalik asaga madaxweyne inuu noqdo waay. Ma ahayn in la xirxiro, ma ahayn in, maxay tahay, jeelasha la geliyo, ma ahayn in jeelasha loo kala bedelo. Waxay ahayd Cabdimaalik, walaalayaal, inaan kulligeen u sara kacno oo qiimayno oo try garayno qiimaha iyo jeceelka uu Soomaali u muujiyey, inaan inagana laba jibaar iyo 50 jibaar u muujino waaye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, page-kiina Cabdimaalik saara. Waa inta keliya oo aad u qaban kartaa. Haddii kale banaanka inoo soo saaro, ina keena banaan baxne meel kasta. Maraykanka hana arkaan, meel walba hana arkaan. We have to, because qof weriye ah oo xaqdarro lagu xiray, not only weriye, weriye keliya muu ahaan Cabdimaalik, waad ogtihiin. Cabdimaalik wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan u gargaara. Wuxuu ahaa assistantkii ummadda dhibaataysan. Wuxuu ahaa qof Ilaahay u diray inuu walaalihiisa dhibaataysan meel walba ugu galo. Maantaytana waa yaryihiin dadka saa sameeya. Waa Cabdimaalik iyo afar kaleeto, wiilal kalaa jiro oo aniga xataa dhowr mar aan la xiriiray oo meelo kala jooga. Laakiin anu kolley Cabdimaalik baan koobka siiyey, because Cabdimaalik wixiisa not only wariye oo ummadiisii wanaagga u gudbinaya inuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin u halgamayo inta, maxay ta, dhibaataysan, inta, maxay ta, ah aan lahayn, maxay tahay.
Disableka ah, inta maxay tahay healthy mentally ill ka ah, inta ummadii badankeediiba maanta Soomaali qofkii soconayay ee lugihiisa qabay ee caafimaadkiisa qabay ayayba ilaabeenba. Iska badaa qof oo disable oo meel jiifa. Intaas ninkii idiin xasuusnaa oo idiin daba socday oo wax idinku qabanayay oo idiin daba cararayay oo idinka idinla soo hadlaya oo dhahaya, "War qofkaa wax kusoo sadaqaysta," Cabdimaalig buu ahaa. Marka walaalayaalow, kulligeen, kulligeen, kulligeen waxaan idinkula dardaarmayaa qofkiina qiimaha le inaad ku dhimataan, qofkiina qiimaha leh inaad, walaala, maxay tahay, aad u istaagtaan, qofkiina qiimaha leh. Kolleyba taariikhdaa qori doontee inaad idinku noqotaan qofkii ag taagnaa oo qiimeynayay oo aad ka bilowdaan qofkiina qiimaha leh kow. Ilaan qofka waxaa lagu garan waayin. Aniga hadda waxaan la yaabaa, waxaan arkaa messageyo dhalinyaro badan iisoo direen. Qaar baa wallaahi qalbigayga xataa damqiya hadallada ay ku hadlaayaan oo idhahayo, "Walaaley macaaney, waxaan kuu messagekan kuugu soo diray inaan ku dhaho thank you." Qofka markaa saa ku tiraahayd, xataa qofkii asagiioo awalba qiimo lahaa qiimihiisi waa sii laba jibaarmayaa, because wuxuu ogaanayaa inaan u nahay support. Qofkaas wuxuu ogaanayaa supportiga aad siinaysaan inuu yahay qof qiimo leh. Qofkiina qiimaha leh, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ku mintidaan oo maxay u halgantaan. Qofka saas oo kaleeta ana waa qofkii masaakiinta iyo gaajada iyo disableka kulli maxay tahay u gurmanayay. Marka qofkaasoo kaleeto waa inaad xooggiina iyo dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo wax alla wixii energy aad heli kartaan aad siisaan, because waa qof meel idinkaga aadan. Soomaali badanoo maanta meel idinkaga aadan oo meelaha iska fadfadhido, qaad iska cunaayaan oo adduun iyo aakhira aan war ka haynin oo waddankooda salgaraynayaan baa iska jiraan. Qofkii oo wax idiin qabanayo oo dadkii masaakiinta ka warqaba oo qof dadkii masaakiinta meel ku og oo maxay tahay mid disable iyo mid mentally ill midna aan ka teginin, maskaxiyan u xanuunsan, ama mid oo maxay tahay qof oo maxay tahay curyaana ahba meel walba ugu galaya oo wax u qabanayay. Walaalayaal, inaad ka aamustaan ma aha, inaad ka aamustaan ma aha. Waan ogahay Facebook aad baan u maxay tahay ugu kacsannahay. Dhalinyarada Soomaalida meel kastoo ay joogaan Cabdimaalig way ka xun yihiin, xarigiisa way ka xun yihiin, laakiin we need inaan laba jibaarno oo aan more and more and more sii samayna, insha Allah bismillahi kariim, until la soo daynaayo. Waa inaan u gurmanaa. Waad ujeedeen Xamar shalayto warfaafintii dhan ayaa isu soo baxday. Waxay dhaheen waa khalad, afkay gacanta saarteen. Annagana hadda afka gacantaan saaranaynaa. Reer Somaliland saanaa kasoo hartay, saa idinka dhan afka gacanta saarta, kulligeen afkaan gacanta ku heeneynaa, because afka caburisaa meesha ka socdo. Marka afkaan gacanta saaranaynaa kulligeen, walaalayaal, ilaa Cabdimaalig lasoo daayana saasaan leenahay. Ma maxay to ma hadleyno, afka gacanta ha noo saarnaato. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad iyo aad iyo aada idin salaamaya walaalayaal. Soo dhawaada please. Waxaan idinka codsanayaa, Roodo Saalax, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa quruxey. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa shareka inaadna ilaabinin, walaalayaalow. Tan kaleetana, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan walaalkeen Cabdimaalig aan kulligeen u gurmano oo u istaagno oo aanan maxay tay aanan u ogolaanin qofkeena qiimaha leh in la maxay toy sidaasoo kaleeto meeshii wanaag loo samayn lahaa ama loogu farxi lahaa in la ground gareeyo. Inaan diidno waayo. It's not fair, xaq ma aha, xaq ma aha. Hodan Axmed, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Waa anigoo Midnimo ah. Waxaan codsanayaa maantayto ducadiina waa idin dhaaftay, laakiin waad kusoo ceshan doontaan intiina aan maxay tahay ducadii kasoo qaybgelinin. Aamiintana noogu sii dara, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhammaantiin walaalayaal, walaalkeen Cabdimaalig inaan u wada istaagno. Waa tuuray cabd abowe Wadani, waa tuuraynaa wixii edab darana, insha Allah bismillahi kariim. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay kulligiin intiina wanaagga jecel, kulligiin intiina wanaagga jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta Soomaali weyn midnimadeeda jecel, kulligiin waa idin jecelnahay, waana idin soo dhaweynana walaalayaal. Ilaahay khayr ballaaran ha idin siiyo, laakiin ku dadaala walaalayaal, insha Allah bismillahi kariim, inaan isu wada gurmano, hadday tahay dhinaca abaaraha, hadday tahay maxay tahay dhinaca walaalkeen.
Cabdimaalik oo gardarro u xiran, gardarro u xiran oo qof kastaa ogyahay, qof kastoo Soomaaliya ana waa ogyahay inuu gardarro u xiran yahay. Annagana waxaan leenahay ma ka seexanayno, mana ka fadhiisanayno, mana yeelayno, waan u dagaalamaynaa insha Allah bilmillahi kariim. Xaqdarro qof islaama lagu haayo dhanna sideed ahaanba ma yeelayno insha Allah bilmillahi kariim. Kulligiin aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idin jeesto walaalka ugu. Okay. Ha.
Look at someone gave me.
Hey, I'm sorry. Your room, okay.
Get your bag.
Oh yeah. I almost forgot.
Walaalayaal, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Ha ilaabina walaalkeen Cabdimaali. Ha ilaabina in aad
What is it? Yeah. What is it? Did Hoyo leave? Hoyo leave, Kitan?
Maxay haytay, walaal caytama iyo qof oo wax oo aflagaada soo qorayo looma baxaayo, because Soomaali inta wanaaga wada ama inta wanaaga jecel ayaa ka badan kana fiican. Looma joojinaya insha Allah bilmillahi kariim. Wixii akhlaaq lahaydna waa tuureynaa, no problem. Dadka qaar baan guryo kasoo toosin oo waarid dhalinin oo walaalo gabdhaa la dhalan baan u malaynayaa. Ma loo baxo, laakiin innaga howlahaas ma noo yaalaan. Wixii annaga aan samayn karno oo aan awoodi karno oo aan maxay tahay ugu doodi karno qof walaalkeen oo laga gardaran yahay, waa ugu doodaynaa insha Allah bilmillahi kariim. Qofna lagama baryaayo, ma aha mid qofna la weydiisanayo, waa wax waajib ah oo kulligeen waajib nagu ah. Marka insha Allah bilmillahi kariim, wixii xun waxba ha u bixinina walaal insha Allah. Inta wanaagsan baa Soomaalida ka badan. 99% Soomaalida waa dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo maxay tahay ixtiraam leh oo respectiga yaqaano oo dumarka weliba aada uga xishooda. Marka 99% laba qof oo marqaansan, laba qof oo marqaansan ma loo baxaayo, laba qof oo marqaansan ma loo baxaayo insha Allah bilmillahi kariim. Waa caadi, waa laga gudbaaya because inta wanaagga wadaa ka badan. Marka insha Allah bilmillahi kariim, walaalayaal, ha ilaabina. Waxaan idka codsanaya walaalayaal inaadna ilaabinin abaarihii. Waxaan idka codsanaya walaal inaadna ilaabin abaarihii. Sidaan iri reer Minnesota, birito qofkii raba inuunan xataa sabtiga ayaan ka dhiganayaa. Qofkii awoodi waaye xataa meelaha xawlaadlaha inuu tago, I promise aniga inaan gurigiisa ugu tago ama geeyo meesha xawlaada leh ama maxay ta kasoo qaado, because anigu waxaan la shaqaynayaa dhalinyarada yararka ah, Liibaan Aadam iyo maxay ta tiimkiisa, Liibaan Aadam iyo tiimkiisa insha Allah bilmillahi kariim. Waxaad awoodi kartaan xataa Facebooka way leeyihiin, websiteka waxay leeyihiin, GoFundMe, please la xiriira. Qofkii awoodi waaya ama tegi waayana, insha Allah aniga waa u tegi karaa, waana kasoo qaadi karaa si aan ugu geeyo dhalinyaradaasi haddii Ilaahay yiraaho. Intiina wanaagga wada iyo inta midnimada Soomaaliyeed jecelna, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, aad iyo aad baana idiin salaamaya. Khayrkana hala isu gudbiyo oo shareka ha ilaabinina. Kulligeenna wax waajib nagu ahaan samaynaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa kulligeen qof walbaaba ideadiisa iyo ra'yigiisa iyo jeceelka wadankiisa uu u qabo iyo dadkiisa oo midooba. Midnima u baahannahay. Qof walba taas xil ha iska saaro, hana ku galo Facebook ama meel kale ama meel walba ha ku galo. Kulligeen waa inaan muujinaa midnimo Soomaaliya. Midnimo waa inaan muujinaa, because midnimo, waxaan midnimo ahayn qaran laguma helo, waxaan midnimo ahaynna wanaag laguma helo. Soomaalina waxba kulligood waa hal hal xabo waaye Soomaali. Ayaga ha iskala fogeeyaan ama ha iskala tuurtuuraan, laakiin kulligood Soomaali waa hal. Waxaan nahay hal family. Marka insha Allah bilmillahi karim, one big family oo maxay tahay isku xumaaday aan nahay kulligeen. Marka xumaan waa inaan ilowno, because xumaan ma ahan habeenii maalin in la daba socdo, in la dhaha ma aha waabaa aniga maxay tahay awoogay la dooxdooxay. Haddaan taa ku jirno, already 30 years baa inooga dhamaatay. Foreverna taasaan ku jiraynaa ilaa cadaawe waddankeena qaato. Marka insha Allah bilmillahi kariim, waddankeena yaanan iska dayicin Soomaaliyey. Waddankeenii Ilaahayna siiyey ee awoowayaasheen usoo dhinteen ee maxay tahay ka ab ka awoowe aan sinji asal u lahayn, aan ka daba dhimano, aan try garayno inaan wanaagga ka xigsano, sharafta ka xigsano, waxa wanaagsan ka raacno, inta xunna aan ka tagno insha Allah bilmillahi karim. Because haddaan wax xun la eeg eego, adduunyadan wax perfect ah maba jiraanba.
Wax isku dhammaystiran adduunyada oo la yidhi 100% waa dhammaystiran yihiin ma jiraan. Marka wixii aan dhammaystirnayn ha laga socdo, waxa wanaagga keliya uu ku jiro ha la fiiriyo. Saasaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo idinkugu darayaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan inaan garab istaagno dowladdeena cusub, inaan try gareyno meeshii awal aan ku bixin jirnay lacago ama Soomaalidu ay, maxay tahay, lacaga dibadaha jooga ay lacag saa u farraqi jireen oo reer hebel ay ugu diri jireen. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhaho inaad dalkiini nabad ka dhigtaan oo ummadiina midaysaan oo weliba ciidamadii qaranka Soomaaliya wax ka dhistaan, ku bixiya lacagtii kaaga bixi jirtay reer hebelow. Taasaan idin leeyahay, because reer hebelow jannana kuma geynayo, waddankaagina wuu destroy gareeyay, cadaabna aakhirka way kuugu dambaysaa. Marka intaad reer hebelow wax u diri lahayd, waxaad try garaysaa nationkii dhammaa oo waddankii dhammaa, ummadii Soomaaliyeed inaad wax ka dhistid. Qof walba saas aanu kula talin lahaa. Waa sax abow Wadani, afki caytamaa ninkiisu ku yaalaa. Waxaas ha u bixin Wadani abow, waa la tuurayaa insha Allah wixii oo akhlaaq darro wadaan. Marka Soomaaliyey, walaalayaalow, sharekan ha ilaabina insha Allah bilmillahi kariim. Shareka ma taqaannaa ha ilaabinina. At the same time kulligeen waa inaan isku duubnaanaa. Kulligeen, qofaan adoogis la soo dirin, qofaan awowgiis la soo dhicin, qofaan maxay haytoy, qofaan maxay tahay dhibaato la soo gaarsiin Soomaali kuma jiro. Qof Soomaali ah oo fiyow ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya dhib baa la soo gaarsiiyey, laakiin yaa soo gaarsiiyey? Ma waxaa soo gaarsiiyey waddamada dariska? Maya, annaga la isgaarsiinay. Hadda annaga la isgaarsiinay ma forever dhex joogaynaa? Waa inaan ka gudubnaa waxa pastiga, waa in laga gudbo, waxa wanaagga ana waa in loo gudbo insha Allah bilmillahi kariim. Marka dowladdeena cusub aan wada taageerno. After that iyo mar walbabana waddankeenii aan u taagnaano insha Allah bilmillahi kariim, sida aan waddankeena wax ugu qaban lahayn oo maxay tahay dadkeenii mar labaad isku soo wada celin lahayn oo midnimada Soomaaliya uga talin lahayn. Kulligeen walaalayaal aan iska saarno, maxay tahay, masuul. Masuulku ma aha only in Wadani Dhaba iyo Qayso maalin walba qaylina iyo aniga iyo ma aha. Waa kulligeen. Kulligeen waa inaan fadhiga ka kacnaa. Kulligeen waa inaan tusnaa inaan nahay adduunyada dad nation ah, one nation ah, maxay tahay, dadkooda iyo dalkoodana jecel. Dadku haddayna dadkooda jecleen, dal ma helaan. Dadku hadday dad dalkooda jeclayna, dad ma helaan. Labadaa la iskuma helaayo. Waa inaa dadkiina la helo, dadkana la helo. Labadaba waa inaan helnaa. Waa inaan dadkeennina aan jecelnahay, dalkeennina aan jecelnahay. Waa inaan dalkeennina helno walaalayaal, dadkeennina aan helno, si aan u noqono nation jira oo adduunka taariikh ku leh, because taariikhda adduunkaan ka baxnay, mugdi baan galnay. Mugdigaasuna ma aha inuu sii socdo, because dad Ilaahay abuuray oo maskax leh oo caqli leh oo cawaan ahayn oo aan xoole ahayn oo ugaar ahayn baan nahay. Waxaan nahay ugaarta ayaa taqaana meeshay ka soo fooftay oo taqaana meeshay u noqonaysa caawa haddaan bahal dhexda ka helin oo cunin. Marka ugaar ma nihin annaga, dad nool oo nafta ku jirtaan nahay. Inaan taa marka hadda fiirino waayo, wax kale inaan fiirino ma aha. Xaggee ugaartaan ka soo toostay, xaggee u socotaa? Wadanaan leenahay. Ugaartii baa garanaysa meeshay ka soo toostay iyo meeshay u noqonayso gurigeed yahay. Annaga oo ah dad bili-aadan oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay maskax siiyo, adduunyadii baa maxay tahay meel walba dhex taagan, waa inaan garanaa, waa ku qasbanaa, waa inaan garanaa qiimaha waddankeenii iyo sharafta waddankeenii iyo ciideenna lahaanshaheeda macaankeeda. Waa inaan garanaa. Haddaana taa garanin, qof kale noo garanayo male. America nooma garanayso, reer hebelow nooma garanaayo, qof noo garanayo male. Waa inaan inaga garanaa, waa inaan inagu aan try gareyno inaan waddankeenii iyo dadkeenii iyo maxay tahay ummadeenii aan maxay tahay aan midayno. Qof walbaa waa masuul saaran. Qof kastaaba masuul ha iska saaro inuu waddankiisii iyo dadkiisii uu ka fekero. Qof kastaa masuul ha iska saaro. Haddaan kulligeen masuul iska saarno, waxbaa inoo hagaagaya. Haddaan kulligeen masuul iska saarno waddankeenii inuu yahay waddankeenii Soomaaliyeed, haddaan kulligeen masuul iska saarno without ma taqaannaa dadkeena separationkooda oo wada kulligood separate wada kala ah, waxaynay noo hagaagaynin, oo aan kulligeen ka talino midnimada ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay, waan hagaagaynaa, guul baan gaaraynaa. Marka guushii waxaan ku gaaraynaa inagoo kulligeen, walaalayaal, kulligeen inagoo isku duubnaana oo wanaagga ka talina, wanaagga aan ka talina, kulligeen isku duubnaana, wanaaggana ka talina. Haddaana taa helinin, waa tartiib macaan, haddaana taa helinin ma helayno. Taa haddaana helin walaalayaal, ma helayno.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, walaalayaal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ilaa Xamar dadkiina jooga, ilaa Soomaaliya salkeed dadkiina jooga, ilaa iyo Yurub iyo meel walbaba. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
I'm tired. I want to go to sleep. I'm about to go to sleep right now. I was literally sleeping on the floor. Deadass. I'm so tired. It was like a half day. So school started at 12, but we were going home.
Soomaali insha Allah ha noolaato, Soomaali ha israacdo, insha Allah bismillaahi kariim.
Call though. They're probably gonna call.
I don't want anything to
I don't know why my energy's gone.
I don't want anything to eat. I don't want honey right now. Here, give me that. Give me that.
Walaalayaal, raalli iga noqda, raalli iga noqda. Kuwii raaba iskuulka yimido haddoo kale meelaha qayqaylinaya.
I don't want. Wait, is this a hot one? This is a hot one.
I'm tired, bro.
This is one barbecue. This is not. It's spicy.
Waxaa yar baan rabay inaan idin dhegeysiiyo, waaban raadinayaa.
Can is this the honey one? This one is the honey one. Mmm. It's
Go, go, hide. No, not now. I don't need. Go. Move. Move. I don't want your face. Go. Walaalayaal, oh. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa balla ahba wixii aan rabay inaan idin dhegeysiiyo. Shacab ay igu dhegtay, iska xiraaya. Waxaan idin raadinaya hees cusub Cabdimaalik leeyahay, laakiin waan bawaayaba. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Walaalayaalow, ha ilaabinina sadaqada dadka abaaraha. Also ha ilaabinina, maxay tahay, walaalkeen Coldoon. Igadaa qabiil qaramo ideeqe igadaa. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Maseejadiina dhan ma wada akrin karo, laakiin insha Allah bismillahi kariim gadaalaan u wada eeg eegayaa. Igadaa qabiil, igadaa qabiil qaran baa ideeqay. Love you too, sister Muxubo. Aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Caaw dartiina usoo galay. Waxaan dhahay reer Yurub iyo reer Africa waa isweynay, marka waa inaan day time Saacado intayna seexan ka hor waa inaan balgalaa. Still Africa, I think, waa laga seexday, laakiin alxamdulilah inaan caawa idinka timekiinii aan soo galay, aa weli soo jeeda, aan iga hor seexanin. Aad baa idin salaamaya reer Yurub dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, reer Australia xataa qaar uga jira waa ujeedaa. Aad baan kugu mahad celinaya walaalayaal. Please walaalayaal, ha ilaabinina inaad sharetaan, share dhahdaan walaalihiin si messagekeena u gaaro. Walaalayaal, ha ilaabinina inaad kulligiin pagekiina aad saarataan Cabdimaalik, inaan u dagaalanno xornimada walaalkeen, in Cabdimaalig la sii daayo inaan u dagaalano insha Allah bilmillaahi kariim. Horeyba waa ugu dagaalanay wiil kaloo xirnaa, waana ka guuleysanay, waana loo soo daayay. Marka insha Allah kulligeen waa inaan xoogga saarnaa qofka qiimaha leh in maxay tahay aan deeldeel loo xiranin, oo haddii loo xirtana aan uga daba tagno. Marka insha Allah. Aad baa idin salaamaya walaali dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Sheekada intii badnayd waa idin dhaaftay. Waxaan jecelahay insha Allah inaad gadaal u dhegaysataan. Ducaa idinka horreysay. At the same time intiina aan dhegaysanin, at the same time waxaan ka hadlaynay walaalaheen oo dhibaataysan oo abaarta iyo maxay tahay maanta haraadka ku jira, inaan kulligeen u istaagno oo wax tarno, oo aan meel kastoo aan joogno gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Sadaqada inaanna ilaabin oo aan try garayna inaan wax ku sadaqaysano. At the same time in aan maxay haytay u gurmano wiilka walaalkeena oo walaalaheen ay xireen, because qofka qaaliga ah haddii la xiro, Soomaali dhan saasay ku dhammaanaysaa. Qofkaasoo kale maaha qofka la rabay in la xiro. Kuwa meelaha taataagan oo qaadka isaga fadhiyo oo akhlaaqda lahayn ee ahayd in la xiro, kuwaasoo u baahan in la xiro oo aan dalkana wax ugu oolin, dadkana wax ugu oolin. Kuwa dadkana aan wax ugu oolin, dalkana wax ugu oolin, kuwaas ha la xiro. Laakiin dadka qaaliga ayaan la xirin insha Allah bilmillahi kariim. Soomaaliya taasaan kala dardaarmaya, because waa khalad qofkii ummadda u dhaqdhaqaaqaya in la xiro. Marka insha Allah waxaan leeyahay aan la xirin qofkii ummadda u dhaqdhaqaaqaya, aan la xirin ee ha la xiro qolooyinka aan waxba ku oolin. Wax matarayaasha dhan ha la xiro, ha lagu guro insha Allah. Kuwa kale yaan lagu gurin oo wax qabanaya. Inta meelaha iska taataagan oo dalkooda iyo dadkooda waxba ugu oolinaa badan. Marka halkii iyo labadii qaaliga ahaa waxa loo xiraayo waa gardarro. Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa idin jeedaa inaad wada share garayseen. Shareka ha ilaabinina walaalayaal, si walaalaheena kaleetana messageka u gaaro insha Allah bilmillahi kariim. Reer Minnesota waa idinkugu soo celinayaa. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto oo xataa gaari haysanin, walaalayaal, anaa u imaanayo, ama waxaad tegi kartaan Madiina Xalaal oo aad dhigi kartaan magacayga JJ aa ku dulqori kartaan. Waa isgaranaynaa inta badan reer Minnesota, waa isnaqaanaa, weji ahaan waa ii garanaysaan. Marka insha Allah bilmillahi kariim waxaan leeyahay halkaa dhiga oo maxay tahay ku qora JJ, gabadhaasaa idiin imaana soo qaadaysa dhaha. Haddii aad awoodi weydaanna sidoo kale isoo raadiya, Facebookayga iga soo raadiya, waan idiin imaanayaa, waanan maxay tahay idinka qaadayaa. Waxaana lacagtaas loo aruurinayo oo loo dhiibayaa dhalinyarada yararka ah, tiimka yaryar, wiilasha iyo gabdhaha ah ee Aadam Liibaan Aadam iyo tiimkiisa ayaan u dhiibaynaa lacagta insha Allah. Lacag fiicanna way aruuriyeen, welina way aruurinayaan. Website baa jirta oo maxay tahay pageka Liibaan saaran. Please halkaasay tii ka gala. Haddaa ka geli weydaanna oo aadna awoodi karinna, waa la idinka soo qaadayaa ee nala soo xiriira insha Allah bilmillahi kariim, si aan ugu gudbino maxay tahay dadka masaakiinta oo haraadka iyo dhibaatada maanta haraadka ilmahooda u dhidhimanayaan oo ayaga u dhidhimanayaan. Hooyooyinka waa aragteen walaalayaal ku jira meesha.
She is, but she's not spicy. Stop, you're leaving messy. Have sugar yourself. You it must to yourself.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awoodda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan ay abaaruhu haayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob degdeg ah, degdeg ah iyo barwaaqo in Ilaahay degdeg uga dhigo, insha Allah bilmillahi kariim. I love you too, walaal. Aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idin jeclaada dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxa keliya oo halkaan aan usoo galaayo ama aan maxay ta u jeclaystay inaan idinla hadlo waxay tahay inaan wax kala faa'iidaysano. Ma ahan inaan aniga full time job baan hadda ka imid, full time motherna waan ahay. I'm very busy, laakiin the only reason oo aan halkaan usoo gala waxay tahay, walaalahayo, waxaan aaminsanahay inaan niyaddeeda wax badan ku jiraan inaan idin sheegaan rabaa, idinkana inaan idinka dhagaystaan rabaa, si waddankeena iyo futurekeena dambe iyo aayaha mustaqbalka ilmaheena u hagaagaan, insha Allah bilmillahi kariim. Waqtigayga qaaliga aan meeshaan kusoo dhumiyey igama aha laakiin aanan waqti haynin, laakiin waqtigaygii waxaan usoo jaray saacadaha maanta airline soo yargalay off baan saacadaha qaar qaatay. Sababtaan u qaatayna waxay tahay in aan idinla wadaago, idinkuna aad ila wadaagtaan, wanaaggana aan isu gudbino, si aan u noqono at the end dad isdaba qabtay. Main importantigayga waa intaa, walaalayaal.
This is making me gonna puke. I think mistake that.
Waxaan rabay inaan intuso, walaalayaal, waxaan rabay inaan intuso dadkeeni dhibaatada haysata aada u jeedaan, ilmaha masaakiinta.
Eriyada Xingalool waxaa ka jirta abaaro lixaadle, dadkiina waa ka hayaamay. Waxaa iskugu hadhay meeshaas dad maata ah oo wax xoolihii ka dhammaadeen iyo wax xoolihii laga kaxeeye ah oo meela la isugu ururiyey oo saddex qaybood u kala qaybsan oo duruuf isku midi haysato. Qaar magaalooyinka tuulada ku dhow galeen, qaarna meelo la isugu daadgureeyey, qaarna geelal ay ka tegi waayeen oo haleeye qofba wax u hadhay ay ag taagan yihiin. Duruufta noocaas oo isku midka waa dadkaa haysata, waana maanta dadkaas.
Marka dadkaasi hayaamay halkee bay ku sugnaayeen markii hore?
Waa dad miyo iska firirsana oo xoola dhaqato ah. Markii xoolihii laga hayaamiyena qaar meelo cidlaa la isugu daadgureeyey, qaarna ay wixii magaalada ku dhawaa tuulada ku dhow tuulooyinka galeen.
Qiyaas ahaan tiradoodu intay ahayd?
Goobo badan baa lagu guriyay. Weli tira koobka anigu qaar aan maray waa jireen oo dawooyin u geynay anigoo ka tirsan MCH-ka degmada Xingalool, hooyadee dhallaanka. Qaar aan waraystay oo iyagana biyo la gaadhsiiye waa jireen. Dadka weli way raran yihiin. Wixii dadkii aan iyagu awoodda u lahayn inay markii hore guuraan baa hadda weli la daadguraynaya.
Marka dawooyinka aad kaalmo ahaanta u siiseen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kuwa shubanka sida ORS, shuban daweeyaha, qandhajabinta, maxaa qufaca, waxa weye ironta hooyada uurkale iyo nuujisada, qaybo noocaas isku kabooriyaanka qaybaha.
I know you can do me I know better than you.
Walaalayaal, waxaan rabay program badan inaan intuso, laakiin systemka aada slow iiga ah. Waxaan leeyahay ummadiihay Soomaaliyeed oo meel kasta adduunyada sida sunta kaneecada loogu buufiyey, dadkiini ha ilaabinina. Walaalayaal, dadkeeni yaana ilaabin. Aan isu diir damqanno, aan isu naxariisanno. Haddaan isku naxariisanno, Ilaahi subxaana watacaalana waa noo naxariisanayaa. Marka ha ilaabinina, ha ilaabinina. Sabriin, ha ilaabinina inaan maxay haytoy aan xoogga saarno dadkeena dhibaataysan. Walaalayaal, ha ilaabinina. Insha Allah qof kastoo waxaa awoodi kartid, $10ka kafee baa ku bixisaa. $10ka gaaskeeda xataa kuma geysa meel, laakiin $10ka haddaan toban toban xataa bixino, because ummad dhan oo qurbaha wada joogtaan nahay, waddan dhan saan u ahay, nationkeena intii badnayd waxaan ku daadsannahay adduunyada. Marka labaatan labaatan daalar haddaan aan iska aruurino dadka masaakiinta oo dhibaataysan, walaalayaal, waxbay taraysaa. Ha ilaabinina, hana ka bakaylinina, hana u malaynina inay maxay tahay ayaga wax taraynin, because ayaga waxbay taraysaa. Waxa yaroo aad aruurisaan, konton kontonka, labaatan labaatanka, boqol boqolka, that will make difference, because booyada biyaha loogu qaadaya. Haddaan hadda 200 oo qof min 20 ku aruurno, booyada biyaha loogu qaadaya, hal booyad, laba biyood waxle u goynay. Waxaa ugu daran dad iska soo taataagan oo wax walba yiri oo ma bixin karno, ma samayn karno. Waxba uma tarayso. Ha dhihinina wax ma u tarayso. Wax yar markaa bixisid, wax xun bay hagaajinaysaa, wax weyn baa imaanayo. Laakiin gacanta kala fur, Walaalaha u gurmo sida adiga Ilaahay subxaana watacaala. Innagana dhib waa soo marnay, wadan burbur baan soo marnay, qaxooti baan soo marnay. Qof walbaa wuxuu jeclaa in Ilaahay u gargaaro oo uu, maxay tahay, uu asagu that time asaga iyo ilmihiisa iyo noloshiisa Ilaahay save garay. Waalidkeen waxay jeclaayeen in Ilaahayna save gareeyo, annagoo nabad qabna aan tilaawno oo meel nabad qabta aan tagno. Qof kasta oo Soomaali ana taasuu jecel yahay. Hooyada ayadoo cunugeeda midna inta ku saaran, midna inta u saaran yahay, midna lugaysiinaysa, qaar dhinteen, ayadina naf yar ku jirta, cunugii dhabarka u saarnaana mar horeeta ba uu dhintay, ayna war ka haynin. Ilaahay waa kugu xisaabinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu fiirinayaa. Waxaana inagu eegayaa innagana sida aan isugu naxariisano, because Ilaahay waa noo naxariistay, Ilaahay waa noo gargaaray. Maxay tahay, inaga waa inaan isu naxariisanaa. Naxariista inagu waa inaan isu badinaa, walaalayaal. Naxariista si aan Ilaahay inagana noogu naxariisto, awlaadeennana inoogu hagaajiyo, inagana, maxay tahay, future fiican mustaqbalka aan kulligeen u wada lahaano. Walaalayaal, please. Sacuudiya, aad baan kuu salaamaya, soo dhawaada. Idil, soo dhawo. Dhammaantiin, Yuucadda, soo dhawow. Aad baan idiin salaamaya, aad baan kulligeen idiin salaamaya. Share-kaa ilaabinina programka. Managerkaygii baa soo dhacay, Sacuudi Xasan manager. Sheekada waa kaa horreysay, laakiin gadaala insha Allah ka dhagaysanaysaa haddii Ilaah yiraa. Maanta early baan soo yara galay oo walaalahayga Yurub joogo iyo, maxay tahay, dad Africa joogo iga codsaday, inkastoo dadkii Africa aan ka gaari waayey. I guess late baan soo galay, 3 inaga markay noo ahayd aan soo galay. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisano, inaan kulligeen isu naxariisano, inaanna ilaabin dadkeenna gaajaysan, dadkeenna haraadku baabi'iyey, dadkeena, maxay haytay, ilmahoodii ayagoo dhabarka hooyadii ku wado, midna gacanta ku wado, qaar arkayso ayagoo meyd ah, because ayadiina haraada u dhimanaya, asagina haraad u dhimanaya, gaajana iska badaa warkeeda. Bacaadkaad aragtay iyo kuleylkaad aragtay ay dhex maraayaan. Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaboojin kara, ha qaboojiyo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inagana hanaga dhigo kuwa isu naxariista. Ilaahay haynaga dhigo kuwa isku naxariista, because innaga haddaan isu naxariisan, annagana Ilaahay noo naxariisan maayo. Marka gabar walbo iyo wiil walbo waxaad ka bilowdaa wiilka taraaglaha oo asxaabtaada dhan ka qaad toban tobanka. Gabadha, maxay tahay, meeshaa ka shaqaysa toban tobanka dollar, xataa qolooyinkaan la shaqeyna ka qaada. Waxaa tirahdaa, "Hey, I'm helping little kids oo hunger u dhimanayo." Maxay tahay, kulligeen mas-uuliyad waa inaan iska saarno. Haddaad labada gabdhood aad la shaqaynaysid aad kasoo qaaddo toban toban dollar, 10 qof aad kasoo qaaddo toban toban dollar, that gonna help, wuxun bay caawinaysaa. Idil Bilan, aad baan kuu salaamaya, walaale macaan, soo dhawow. Carpet cas baa lagu dhigay in adeero. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow walaashay macaan, qaali qaran, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalayaal. Aad baa idin salaamaya, aad baana idin jeclahay. Soomaaliyay noolow. Kii xoogaa qaldamo ama aflagaadootana Allah noo soo hadeeyo, kama maarano, walaalkeen waaye. Kulligeen Soomaali waa isku baahan tahay. Free Cabdimaalik soo qora dhammaantiin, walaalayaal. Free Cabdimaalik sameeya, ha ilaawinina free Cabdimaalik. Maanta waxaa inoo taalla laba hawloo waaweyn. Labada hawloo inoo taalla waxay tahay, haddaan nahay qurba joogta, number one, Cabdimaalik marka daba harayno waa in loo gurmado. Number two, abaaraha waa inaan u gurmano. Cabdimaalik meel buuba ku jiraa, abaar ma hayso, laakiin dhibaataana hayso, waa ninkii abaaraha naga caawin lahaa. Marka we have to work hard both of that, and both of that waa inaan, maxay tahay, aan xoog ugu shaqeyna insha Allah bilmillaahi kariim. Waa inaan labadaba xooga saarno, waa inaan xooga saarno wiilkaa walaalkeenana inaan u gurmano oo soo dayno. Cabdi, maxay tahay, abaarahana aan xil iska saarno. Qof walbaa xil ha iska saaro. Qof walbo xil baad iska saaraysaa, xilka iska saar. Carruurtaada yararkaa xataa toban toban dollar keena dhakii oo meelaha hal beri ka shaqeeya, xataa ka qaad konton kontonka. Sidaas waa inaan xil iskaga saarnaa, because ayagana sadaqa u noqone. Ilmihii shalay jidkaad soo martay ku jira oo waaridkaa kula soo mareen ku jirana waxay u noqonaysaa wax biyaha loogu gado. Yaan la ilaabin, walaalayaal. Caawa maanta inta igu daraan usoo galay intaasay ahayd. Please, yaan la ilaabin inaan isu gurmano, walaalaheena aan u naxariisano, abaarta aan ka qayb qaadano. Qof walba waxaad awoodda ha la bakhaylin, ha ka fakerin oo keliya ah inaad lacag weyn bixiso, laakiin 20-ka iyo 30-ka haddaad groupna ka qaadda, adigana ka qaadi, walaalayaal, way caawinaysaa. Taa xasuusnaada, waxay caawinaysaa ummad badan. Waxaa ku faa'iidaysa haddaad dhowr qof gaarsiiso, saaxiibadaha ka qaado, dhowr qof gaarsiiso. Arrintaas waxay gaaraysaa inay xoogaa noqoto. Xoogaagaasuna waxay caawinaysaa in loogu gado, maxay tahay, biyihii ay cabi lahaayeen, because waxay u dhimanayaan, walaalayaal. Waxay caawinayaan, walaal, maxay tahay, biyaha la-aanta xataa ay u dhimanayaan, raashin la-aan bay u dhimanayaan, dhar la-aan bay u dhimanayaan, cunto la-aan bay u dhimanayaan. Wax bal dharka iska badaa, laakiin waxay dhuunta mariyaan, walaal, ha helaan. Dhuunta waxay mariyaan waa inay helaan. Marka biyahaasay iyo, maxay tahay, waxa wixii aan awoodi karno waa inaan gurma degdega u galnaa. Reer Minnesota, aniga kolley berita Sabtiga waa soo dhaqaaqayaa. Inta albaab garaaci karaan garaacaya. Intii, maxay tahay, rabta inaan wax ka soo qaado ii waca.
Insha Allah bilmilahi karim, haddii kaleeto isugu keenkeena hilib xalaalka Almadiina. Waxaad awoodi kartaan, walaalayaal, dhiga Almadiina si aan u gudbino oon ugu gudbino dhalinyarada tiimka groupka yararka ah oo ka shaqaynaya lacagtaas inay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ee weliba Baay iyo Bakool ku nool oo aadka u silcay oo dadkeenii ah. Insha Allah ku dadaala, walaalayaal, insha Allah ku dadaala. Reer Minnesota haddaad tihiin, waxaad tegaysaan Almadiina Xalaal. Lacagtaas waxaa ku qortaan J J Jabriil, waa idin imaanaya, anaa ka qaadaya meesha. Qofkii aan awoodi karin ha ila soo xiriiro, waa kasoo qaadaya, waa u tegaya insha Allah bilmillahi kariim. Waxaad kaloo la xiriiri kartaan Liibaan Aadam Facebooka, wiilka yarkaa Maraykanka ku koray oo try garaynaya waxa wanaaga ummadiisa baaba'san u try garaynaya, iyo asaga iyo tiimkiisa. Walaalayaal, please la xiriira insha Allah bilmillahi kariim, oo maxay ta bixiya wixii sadaqo aad awoodi kartaan. Ha yaraysanin, because maanta naf baa go'aysa, naf baa hah dhahaysa, naf baa dhimanaysa. Markaa ha ka fekerin oo wax 20 iyo 30 iyo ma bixin karo. 20 iyo 30 will help. So just because millions of people baan ku joognaa, dhowr boqol oo kun baan ku joognaa Minnesota keliya. Haddaan bixino xataa 50 50, annagaaba qaadanayba qaybtii oo dhan oo abaarihii dhanba waa kala kicinay haddaan 50 50 keliya bixino, because 200 ka badan waa ku joognaa Minnesota. Marka insha Allah bilmillahi karim, 200 oo waxaan ka wadaa 100,000 ka badan waa ku joognaa. Marka insha Allah bilmillahi karim, reer UK, gabadha abaayo waxay iisoo qortay, Hodan Xasan abaayo, waxaad tiri, "What about reer UK?" UK waxaa maqalnay abaayo dadaa idinka aruurinaayo, guruubyaa jira aan maqalnay, laakiin waxaaba samayn kartaabo adiga sadaqadaada intaa israacdaan oo lugaysaan xawilaada tag, waxaad tirahdaa sadaqada oo loo diraayo maxay tahay, halkaasaan ku daraya dadka abaaraha. Meel kastaa ka diri kartaan, meel kastoo aad joogtaan waa ka diri kartaan, adinkoo mar walbaba xasuusan abaaraha. Abaarahaan u direynaa lacagtaan, meesha abaarahaan ku direynaa baa dhihi kartaan. Marka insha Allah bilmillahi kariim, dadkiina reer UK joogana, walaalayaal, saa sameeya. Inteena Minnesota joogta oo hadda isu dhadhow, walaalayaal, oo Aadam la xiriira, Liibaan Aadam, ama ani ila soo xiriira. We have to Saturdaydan wax badan inaan qabano. Subaxii baan kaba gashanaya insha Allah bilmillahi kariim. Wax alle wixii aan qaban karan waan qabanayaa, waana la shaqaynayaa wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka ah. Wixii loo dhiibi karo, wixii la qaadi karo hala sameeyo. Aan isu gurmano. My main important waxa weeyaan aan isu gurmano si Ilaahay annagana wax walba noogu fududeeyo oo Ilaahay annagana noogu naxariisto. Haddaan dadkeeni dhibaataysnaa oo inaga liitay u naxariisano, Ilaahayna waa noo naxariisanaya inagana. Marka walaalayaal, aan isu naxariisano. Aad baan kugu mahadcelinayaa abaayo Hodan. Insha Allah saa samee. Maxay tahay, meesha xawlaada kugu dhow intaad tagtid ajar baa ka helaysaa abaayo. Intaa u lugaysid waxaad tirahdaa, "Okay, lacag baan u dirayaa meesha oo abaaraha." Intaas waxay kugu waxa waay adoo soo booqday 20,000 oo qof oo xanuunsan oo isbitaalka tegay waa kaaga badan tahay. Ajar ka raadso, labadaada lagood isdaba dhig, meesha xawilaada tag, waxaad tirahdaa, "Okay, waxaan dirayaa lacagta abaaraha." Marka abaayo saa samee insha Allah bilmillahi kariim. Idinkana dhammaantiin intiinii rabta inay lacag baxsato oo sadaqa ah, saa sameeya. Intii Minnesota joogto la xiriira Aadam, Liibaan Aadan iyo tiimkiisa. Aniguba ayaga ayaan support garaynayaa, wax kastoo aan meelaha kasoo qaadana ayagaan u geynaya. Marka insha Allah saa sameeya. Dhalinyarada yararka waa dhalinyar oo Maraykan ku dhalatay oo iska ilmeynaya oo jeclaysta dadkooda waxu qabtaan. Marka walaalayaal, taa sameeya. Aniguna ayagaan la shaqaynayaa. Sabtiga dhan qoftayda wax kala qaban maayo. Ilmaha dugsiga haddaan geysto, insha Allah bilmillahi kariim, hawshayda waxa waa inaan ilmaha lacagta la aruuriyo oo wixii la diraayo aan wax ka dira insha Allah bilmillahi kariim. Marka kulligeen xil aan naga saaran reer Minnesota, kulligeen waa inaan hawshaa sameynaa walaalayaal. Kulligeen waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan garab istaagnaa dadkeena oo dadka abaaraha wuxuu diraayo oo maxay tahay try garaynaya inay fundraisingkii raadiyaan. Waa inaan la shaqeynaa kulligeen walaalayaal. Aad baana idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Where were you last night? At work, right?
Mahad Guutaale, aad baan kuu salaamayaa walaalkey. You right. Reer Axmed Gurey meel walba la isla joogaa, reer Holwadaag, aad baa idin salaamaya dhammaantiin walaalahay. Inta garanaysa, inta garanaynba, walaalahayga Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo aad joogtaan walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Adaa mudan abow Cali Saciid Cilmi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalo, adaa mudan. Dhammaanteenba aan isku wanaaggan aan safarno, waddankeennina aan wada halgamno. Halgamaa hadda u baahannahay. Gumaystaha qabiil aan iska saarno. Gumaystihii ugu xumaa baana helo, 28 years na haystay. Waa inaan we have to mataqaanaa take off kaas inaan ka qaadano waay wadankii insha Allah bilmillahi kariim. Inteena dhibaataysanayaan la ilaabin wiilka walaalkeen oo Cabdimaalik oo xiran oo midnimadii dadkiisa iyo maxay tahay iyo walaalihiis ay u xirteenna ha lagu wada dadaala insha Allah bilmillahi kariim sidii wax loogu qaban lahaa walaalayaal. Aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana wa tacaala khayrka ha inagu kulmiyo, wanaagga ha inagu kulmiyo, Hana inoo dembi dhaafo meel kastoo aan joogno. Keena khaldamana Allaha, maxay tahay, Allah dembi dhaafo, kii qaldamana Allaha noo soo hadeeyo. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Waa anoo Midnimo ah, insha Allah bilmillaahi kariim. Kulligiin inaan idin wada arkaan rabaa oo idinka dhan aad waddankiina u halgantaan. Kulligiinna waxaan rabaa inaan ka arko in aad rabtaan midnimada Soomaali inay hal noqoto. Kulligeen aan ku wada dadaalno. Wixii dhacay oo dhan waa inaan trashka ku darnaa. We have to start hadda, from now on waa inaan noloshii ka bilownaa oo aan kulligeen la dagaalanaa 28 yearska waxa maskaxda naga haleeyay ee na haystay. Walaalayaal, insha Allah bilmillahi kariim, khayr iyo barwaaqa aan kaga tegayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaahay hayna sharfo dhammaantiin. Shareka ha ilaabinina, share gareeya walaalayaal. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.